Wacnaa ayaan joogaa, another level, another level.
Baabajey ayaa laga soo qarxiyey muuqaal argagaxa leh, isaga oo markaasi waxyaabo dhaqan xumo ah sameynaya, sidoo kalena aan wax dhar ah wadan. Queen Canab, Wiilataako iyo Shaadi Sharaf ayaa muuqaalkan ka qabtay Baabajey. Haddaba sidee ayay uga qabteen? Waxaan kula wadaagayaa sheekadan oo dhammaystiran iyo muuqaalka Baabajey. Haddaba sheekadan waxay xiise gooni ah u leedahay in Baabajey asbuucii lasoo dhaafay ay xaaskiisa kala tageen, kadib markii ay loo sheegay amase uu sheegay inay is aroosayaan Wiilataako oo barnaamijka wax ka wadatay. Haddaba daawade, inta sheekadan iyo sida muuqaalkan ku baxay iyo xogta aan hayo aan kula wadaagin, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato channelkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo biir oo subscribe dhoo, furo gambaleelka si aad noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Jilaaga caanka ah ee Baabajey ayaa muuqaalkiisa waxaa lasoo geliyey barta Telegramka, isaga oo markaasi raaxaysanaya oo gabar video u diray oo cawradiisii iyo wixiisii oo dhan banaanka yaalaan. Muuqaalkan ayaa aada u qabsaday baraha bulshada, waxaana la sheegayaa haatan inuu ku jiro xaalad halis ah Baabajey. Haddaba waxaa la sheegay ninkan nafsi uu ka galay xaaskiisa inuu usoo degdegay, isla maalmihiina markaasi muuqaalkan laga qabtay. Haddaba xaaska Baabajey ayay waxay isqabeen in muddo ah, waxayna u dhashay caruur, waxayna usoo dulqaadatay dhibaato iyo wax walba. Waxaana la sheegay kadib markii Wiiltaakow iyo asiga isfahmeen in xaaskiisa uu ku wargeliyey inay guriga u banayso uu ku aroosi doono Wiiltaakow. Balse xaaska arrinta aad ayay ugu xumaatay, isqabsi dheer ehelka oo dhex galay waxaa lagu soo dhameeyey Baabajey go-aankiisi inuu ku adkaysto, uu yidhi marnaba ima soo gasho, waa nacay oo haiga tagto. Ugu dambeynna Baabajey xaaskiisii xaafadda isaga tagtay, asbuuc wax ka yarna haatan uu ku sugan yahay xaalad markaasi laga argagaxo, weliba qof caan ahna kuma sii jiro. Ma haysto garabkii xaaskiisa oo saaka garab istaagi lahayd oo caawin lahayd oo waxtari lahayd, ma haysto caruurtiisii oo waxa uu uga tegay gabar yar. Haddaba markii uu guri kasoo tegay, xiriirkii asiga iyo Wiilo ayaa sii socday. Sida la sheegay, Wiilo waxay isbartay Queen Canab iyo asiga. Waxaa la sheegay habeene ay sheekeysanayaan si yani dad asxaab ah oo kaleeto, yaana dhihin Queen Canab, yaana dhihin Queen Canab iyo gabdho kale oo jooga Nairobi. Muddo adigu ay sheekeysanayeen 2 maalin camal, gabar ayaa barnaamijyo kolley oo barnaamijka uu sameeyey oo kaleeta ayay uga sheekeysay, muuqaal ayadu ay leedahay oo qaawan ayay usoo dirtay. Hase ahaatee Baabajey isna waa iscelin waayey, muuqaalada ayuu u diray. Muuqaalkan ma ahan video call la duubay, waa muuqaal isagoo gacantiisa ku diray. Dadka qaar waxay leeyihin Snapchatka la dhigay. Snapchatka muuqaalka sababta loo dhigay waa in la diray, soo maha? Okay, waxaa dhacday markii Baabajey muuqaalka diray in lagu rikaateeyo, loo soo diro, lacaga laga qaado, barnaamijyo badan oo Wiilo ay iskaga dhigto in Baabajey iyada Shaadi Sharaf ay iska dhigaan in Baabajey yacni muuqaalkooda aysan waxba ka ogeyn. Ugu dambeyn markii Baabajey muuqaal isaga oo sidii Queen Canab oo kale ah, shakligii wixii oo dhan leh, muuqaal laga duubay, uu ogyahay xaaladda social media iyo inaan la cafi doonin, dhaqaalo badanna bixiyey, waxba mataqaanaa uusan reeban, Baabajey waxa uu isku dayey inuu u laabto xaaskiisii xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Laakiin isagoo xala arrinta ku guda jira ayaa Shaadi Sharaf waxay soo dhigtay Snapchatkeeda, sida aad bartan ka aragtaan, iyada oo u hambalyeynaysa Wiilataako iyo Baabajey inay is aroosi doonaan, si arrinta ay usii dhabaaqdo. Haddaba waxaa dhacday in Baabajey xaaskiisii ay aragtay mataqaana arrintii meesha kasii kacdo. Baabajey isku dayay Wiilo iyo in lala hadlo. Waxaa jawaab looga dhigay in lasoo qarxiyo muuqaalkiisii barta Telegramka xalay xilli dambe. Baabajey warar kala duwan oo aan ka helnay oo magaalada Muqdisho ku sugan waxay sheegayaan sida saaxiibadiisa ugu dhow, xalay markii wax dhacayeen waxaa la socday gabar iyo sidoo kale ninka la yiraahdo wiilka dhalinyarada ah ee Loosey. Waxauna joogay maqaayad ku taala Maka Almukarama, gaar ahaan kasoo horjeedka immigrationka areas. Waxa ayna markaasi qorsheynayeen inay xaysiin sameeyaan, laakiin isagoo maqaayadda ku sugan ayaa la sheegay in muuqaalkan lala soo wadaagay. Weliba dad soo waca ay dheheen muuqaalkaada ayaa yaala barta Telegramka, dad aan ogeyn xogtiisa. Laakiin Baabajey oo xooga xanuunsan ayaa meesha isaga tegey, gaari mooto ayay raaceen, iyagoo mooto saaran ayuu xanuunsaday, waxaana la geeyey mid kamid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Haatanna halkaa ayuu ku sugan yahay.
Waxa aan markaasi la yaab kale ayaa noqotay in Baabajey xaaskiisii oo isaga oo TV-yada iyo korontada waxyaabahaas ka shaqeeya guursatay oo ugu dulqaadatay dhib iyo dheefba, oo xaalado halisa ay isa soo mareen oo ay dhibaatooyin isa soo mareen, in dhowcilo TikToka ka nikiya markaasi uu ka raaco ayaa noqotay arrinta ay dad fara badan la yaaban yihiin. Waxaase markaasi kasii daran in nafsigii uu ka galay xaaskiisii markuu noqdo nin dhaqaale leh, nin la yaqaano, nin caan ah oo isku filan, oo weliba la dhihi karo isagoo naafo ah ayuu dadaal sameeyey. Sababna waxaa u ah xaaskiisii oo markaasi la faydnayd oo la dadaalaysay oo markaasi dhexda u xiratay si ninkeedii oo naafo lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, oo meel uga soo bixi lahaa. Haddaba ugu dambeyn waxay ku guuleysatay in ninkeeda uu noqday nin caan ah oo meel iska soo saaray oo la yaqaana, oo isaga oo xamaalanaynin biilka ciyaalkiisa, ciyaalkeeda meel usoo saara. Laakiin waxa uu ugu abaalguday inuu cayriyo, naago kale la tunto, ka tago, yacni adduunkiisa meesha raba uu ka galo. Maanta nafsigii uu ka galay gabadhaasi masaakiinta ah ee u dhaxday, ee reerkeeda uga soo go'day, ee caruurta u dhashay, ee horumarkiisa qeybta ugu weyn ka ahayd, si isagaba uu sheegi jiray, ee wax walba ugu soo dulqaadatay, ee naafanimadiisa ku ogolaatay, ayuu wuxuu ka raacay dhuucilo yaryar. Waxayna marsiiyeen mudankii iyo wixii isagu u marsiiyey. Wuxuu dareemayaa walwalkii ay xaaskiisu dareemaysay markii uu ka tegey. Waxuu dareemayaa dhibaatadii uu geystay mid ka daran oo la kulmay kadib markii caruurtiisii uu ku daadiyey meel cidlo ah. Haddaba muuqaalka Baabajey waxa u qabsaday baraha bulshada, si aad ah ayuuna u haystaa, waxa uuna ku jiraa isagu xaalad cariiri ah. Waxaan Eebe ugu baryaynaa in inta kale ee dhiman uu ceebahooda asturo, isagana markaasi uu boogadhayo oo noqdo nin ka kaca barnaamijkan, laakiin uu noqdo ninkii garan lahaa danta xaaskiisa, waxtarkeeda, abaalkeeda iyo waxaasoo dhan, uusan mar dambe u bahdilin caruurta, haddana reerkiisa Ilaahay isku soo celiyo, maadaama xaalad aan isaga tegi karin uu haatan ku sugan yahay. Waa dareemi karnaa haweeneydii ninkeeda oo raaxaysanaya loo soo bandhigay waxa ay dareemi lahayd iyo waxa ay samayn lahayd ayay unbay xaaskiisu samayn doontaa. Waxaanse rajeynaynaa in arrintan ay noqoto mid dhammaata, isaguna uu ka badbaado. Laakiin nin walba oo xaaskiisa xumeeya, waxa u dambeysa waxa uu ku sameeyey Baabajey xaaskiisii isaga nabsigii qabsaday oo kale oo aan soo degdegin ayuu la kulmi doonaa, maadaama aysan ciyaar gelin haweeney weliba kugu soo dulqaadatay gaajo, xaalad adag iyo wax walba. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markuu aad soo boqotay channelkeena, fadlan like gareey, nagu soo biir, muuqaalka share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsan.